Kulan wacan oo wanaagsan, nabad daawadayaal. Waxaa istuudiyaha telefishinka Sahan nala jooga Kayse Faarax Cawad, Kayse Abtidoon, oo isagu labadii bilood ee ugu dambeysay baadhayay muhiimadda ay aasaarta qadiimiga ahi leedahay. Kayse wadan ka mid a wadamada jaarka ayuu gudbay, Somalilandna goobo badan oo aasaarta qadiimiga ah ee taalla ayuu maray. Kayse, aad baan kugu soo dhaweynaya istuudiyaha telefishinka Sahan. Bal waxaad iiga warantaa muhiimad nooceeya ay leedahay aasaarta qadiimiga ah?
Waa ku dhowahay, aada baa mahadsantay Suban, Safiyad Suban. Telefishinkana aad baan ugu mahad celinayaa Sahan. Runtii su-aasha ugu horeyseed weydiisay ee ah sidee ayay muhiimad ansaarta qadiimiga muhiimad u leedahay, runtii waa su-aal runtii very important ah inaynu ka jawaabno oo muhiimad gaara aynu saarayno. Markaynu ka hadlayno asaarta qadiimigii, waa dhaxal dadeed weeyaan oo ummadeed. Dhaxalkaa ummadeed in laga shaqeeyaana waa waajib. Muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan in xadaarado kala duwan iyo dadyo kala duwan lagu xasuusto. Haddii meesha ay ka baxaan ansaarta qadiimigii, waxaa meesha ka baxaysa ummado dhan taariikhdood. Marka in aynu ku kaydino oo aynu haysano taariikhda ansaarta qadiimigii waxay noo muujinaysaa in aynu ummad inaga horeysay ama jiilkii inaga horeeyey aynu hayno taariikhdoodii. Muhiimaddu waa intaa. Sidoo kale waxay muhiimad u leedahay in aynu helno dad jira inaynu noqono. Markaad taariikhdaada haysato, waxaad ku faani kartaa waxaa tahay adigu. Maanta waxaa lagu muransan yahay taariikhdeena mararka qaarkood oo lagu murmaa. Haddii aynu helno ama ansaar qadiimiya haysano ama dhaxal aynu haysano ansaarteena, waxay noo muujinaya dadyoogii hore ah, waxaynu muhiimadda waxaynu nahay dad jira oo waxooga haysta. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa in horta dad manaafacaad laga helaa oo dee iminka aynu haysanayo ummada lagu xasuustaa ummadihii naga horeeyey. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waa in dhaxal ummadeed oo inaga horeeyey inaynu haysano.
Waa tahay, Somaliland qaab noocay uga faa'iideysan kartaa aasaarta qadiimiga?
Runtii iyaduna waa su-aal muhiima oo dad badan ay isweydiiyaan, dadkan taariikhda baadha. Waxay muhiim u leedahay ama Somaliland uga faa'iideysanaysaa, ugu horeyn waxaa kasoo gelaya waa dhaqaale. Dhaqaalaha ugu badan ee dunida kasoo gala, meelaha ay kasoo galaan waa waxyaabaha ay haystaan ee taariikhda u ah. Meesha ugu badan ugu booqashada badan leh, tusaalahaan waxaan kusoo qaadan karnaa magaalada la yidhaha Casablanca oo Morocco ku taala. Magaalada Casablanca waa magaalo lamid ah magaalada Berbera. Magaalada Berbera ayay same la tahay haddii cimilada tahay iyo haddii ay tahayba taariikhda qadiimiga ah, ama taariikh hadday noqoto iyo hadday noqoto asaar qadiimiya. Magaalooyinkan waxaad ku arkeysaa sida magaalada Berbera ayay u dhisan tahay. Runtii waa magaalo aada u qurux badan. Waxaa la yidhaahdaa shaqooyinka meesha ansaarta qadiimiga dadka looga abuuray waa shaqooyin aada malayn kareen. Waxaa la yidhahdaa waxaa booqday sanadkii 2020-kii, sida uu sheegayo Oxford jariiradaasi Oxford Economy, waxay sheegaysaa in 20 milyan ay soo booqdeen magaalada sanadkii 2020-kii. Runtii waxay muujinaysaa markaa in booqashayaal badani ay imanayaan dalka marka aad waxaaga urursato, marka ansaartaada urursato, marka aad ummadihii xadaaradihii u kala dambeeyey aada urursato. Runtii waan ka xumahayo, tusaale ahaan magaalooyinka qaar waaba la dudumiyeyba, oo tusaale ahaan inagu de waxaaba aynu ku caqliyeysanay baa jira da ahaan iyo daihii iga dambeeyey inaynu iidaha tegi jirnay goobahan ay tusaale ahaan goobahan iminka la burburiyey ee sida modernka loo dhisay. Waxaa kamid ah Khayryada, halkii diyaaraddu ahaan jirtay. Waxaan ahayn goobaha aanu ku caqliyeysanay eenu iidaha iman jirnay, laakiin maanta waa dhaxal dumay iyo taariikh duntay oo taariikho lagala xisaabtami doono intii ciddii dumisay iyo ciddii reform transformationka ku sameysay. Runtii waxaanay u baahan tahay in dadkaa lala xisaabtami doono bay u eeg tahay qarniyada sanadada soo socda, waayo dunidani waxay u baahan tahay wixeegii in si fiican looga faa'iideysto. Dunidu iskama burburiso dhaxal ay haysato iyadu. Marka waxaa qurux badan waxa soo haray maanta in lagu fara adeego oo wanaagsan. Marka Somaliland dhaqaalay ka helaysaa, dad badan oo imaada, sumcaddeeda kor u kacda, iyo sidoo kale inay shaqooyin badan dad loogu abuuro ayay ka faa'iideysaa, insha Allah.
Somaliland gudaheeda magaalooyinka ugu tirada badan leh aasaarta qadiimiga ah yaalaan Kuweebaa ka mid ah?
Goobaha ugu badan, runtii goobaha ugu badan ee aan anigu arkay waxa weeyaan horta magaalada Berbera aada buu rich uga tahay asaarta qadiimigii. Sidoo kale isla magaalada gobolka Saaxil ka tirsan ee Sheikh, iyadana waxay aad bay ugu badan tahay asaarta qadiimigii. Magaalo maalin dhaweyd la helay baaba jira oo 2020kii la helay oo qolo Spanish heshay. Magaalo Firdowsa la yidhaha, dadka qaar waxay yidhaahdaanba oo magaalo la rogay oo diigag iyo laba diig bay kala qaban waay, waa halka ka timi magaalada Firdowsi. Oo magaalada waa meelaha asaarta qadiimiga ee aan weli la tataaban. Sidoo kale Laasgeel, Dhagax Kuuro ayaa dhaweyd aan tegey, inkastoo iminka aynu soo yar fahmayno. Waxaan ku arkay Dhagax Guure maalin aan tegey, waxaa lagu soo wareejiyey shabag baa lagu soo wareejiyey. Runtii iminka in wax soo fahmayna malaynaya, laakiin waxaan u baahannahay inayn kacaan ama huge campaign galno oo aan dad badan ay dirno oo shaqaalo badan aynu u hirgelino si ay usoo baadhaan. Sidoo kale Sool baa iyada laga helayaa, degmooyin hoos yimaada Xirxidh ay kamid yihiin iyo magaalmada la yidhaahdo. Runtii sawiraan aan laftirkeyga dad deegaanka oo sawiraan ka hayana oo aan runtii halkan kula wadaagayo ayaa iyaguna jira oo aada u qurux badan, oo xitaa waxay ka tegeen baa jira Ingiriiskii. Runtii markaa goobahaasa ugu badan. Magaalada Berberana aada bay rich ugu yahay in ansaarta qadiimiga ah. Weliba magaalada Berbera waxay kaga duwan tahay, waxa ku yaala guryo qadiimi ah, waxa ku yaala meelo la dhisay, waxa ku yaala so tusaalahaan magaaladan meeshan la yidhahdo xaafadda la yidhahdo Shacabka, waa magaalo cajiib, waa xaafad cajiib ah runtii. Markaad dhex gasho aad xasuusanayso inay duni kale ay ku nooleen iyo dadyo kale iyo sidii guryuhu u dhisan yihiin xataa aad la yaabayso. Tusaalahaan waxaan ku yar dari lahaa, waxaan tegey magaalo Dari la yidhaahdo. Runtii siday u ilaashadeen, yani sidii ansaarta qadiimiga ah loo ilaashaday iyo guryaha qadiimiga iyo meelaha qadiimiga ah. Magaalada Adari la yidhaahdo ku taala Etoobiya, Herer baynu naqaanaa. Marka waxaa jiri jirtay magaalada Adari meel laga galo iyo meel laga baxo beriga hore. Sheekh baa ku aasan la yidhaahdo Sheekh Wariiqi. Marka Sheekh Wariiqi wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Suuqsade ka tirsan Sheekh. Marka Sheekh Wariiqi waxaa loo dhisay guri, yani ama meel baa loo dhisay. Sheekh wuxuu ahaa wadaad ah oo runtii dadka dabiiba. Marka gurigaa loo dhisay still lama taaban, oo gurigii sidii loogu dhisay berigaa uu dhisnaa. Waxaa laga yaaba 100 sano, 200 sano inuu ahaa. Gurigaa quruxdiisa waad yaabaysaa maanta, waxba lagama bedelo ilaa rinjiga mooyaane. Somaliland marka la dhex joogo, dee iyaynaan Somaliland orane, xataa wadamadan kale kama mid nihin inay say u ilaashanayaan. Marka ayaan hadal kusii dheeraan, siday u ilaaliyeen qabri bay ilaaliyeen, inaguna guryihii qadiimiga ah ee magaalooyinka ayaynu duminay. Sida aada waxaan uga naxaa labada meelood ee Hargeysa ku yaala, sidan Khayryada iyo Kuweydiga, masaajidka Kuweydiga, oo labadaba la dumiyo, transformation lagu sameeyey ama duba habeyn baa lagu sameeyey, repairing kale oo sidan dadkan cusub. Waxay Soomaalidu tiraahdaa maahmaah yaroo inawaashay oo ah wixii cusub buu caalamku jecel yahay, laakiin dunida waa meelaha ilaha dhaqaalaha u noqda.
Somaliland ma ka faa'iideysatay aasaarta qadiimiga?
Su-aasha ah Somaliland ma ka faa'iideysatay, runtii uma arko inay ka faa'iideysatay, waayo waxaad arkaysaa way sii dumiyaanba. Waa sidaan iminka hore u xuseeyey, labadii meelood ee ugu qadiimsanaa magaalada Berberaba runtii maanta dhulkay yaalaan oo waa la dumiyey. Waanan ka xumahay, bulsho badanna way la dareensan tahay siday ugu xun tahay. Marka Somaliland weli kamay faa'iideysan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu kor u qaadno, inaynu ka faa'iideysano, inaynu hawshaa guntiga iyo dhiishaba u xidhanno. Hawshana kuma koobna cid gaar ah, laakiin waxay ku kooban tahay in bulshadu waacigeyga la dhiso, bulshadu inta u aqoonta ee dhaqaale raadiska ee investment in xataa loo sameeyo ansaarta qadiimiga ah meelaha ay ku badan tahay ayaan soo jeedin lahaa. Runtii Somaliland marka la sheegayo, laba meelood unba inta badan ku yaqaana, waa Laasgeel. Laasgeel unbaa la yaqaana. Laasgeelna iyada laftirkeega 2002dii waa loo iba furay oo iyagu waxba kama ogeyn ansaarta qadiimiga ah. Barbilowgeega Somaliland Waxa dee marka si caadiya loo sheego ama dhalinyartan da-aheena ah, waxa 2002dii un ayuunbay kasoo bilaabmaysaa, oo weliba si fiican aan loo daahfurin. Marka iminka waxaan u baahannahay in loo sameeyo goobo loogu dalxiis tago.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Kaysow, qaab noocee Somaliland ugaga faa'iideysan kartaa aasaarta qadiimiga?
Runtii sida hadaladeyda hore ku jirayba, waxay uga faa'iideysan kartaa hab dhaqaale, way uga faa'iideysan kartaa, sumcaddeeduna kor u kacdana way ka faa'iideysan kartaa. Waxay uga faa'iideysan kartaa, tusaale ahaan, magaalada Berbera markaad joogto, qofku wuxuu yaqaanaa un badda. Research yaroo questionnaire yaroo aan magaalada la dhex maray baa ahaa meelaha ugu badan ee u dalxiista waalkii badda u badnayd. Marka waxaan u baahannahay 97% waxay yidhahdeen badda, intii kalena waxay yidhahdeen meelahan kale ee ku wareegsan magaalooyinka. Marka waxaan u baahannahay dadka in la baro ansaarta qadiimiga muhiimadeedu leedahay. Marka in loo investment badan la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo oo meelaha guryaha xataa qaarkood baa qadiimi ah, masaajida waxa ku yaala aad markaad dhex gasho ama taariikhdooda dhex gasho cajiib ah baa ku dhex yaala. Marka waxaan u baahannahay in laftirkeega in loo sameeyo nidaam, oo weliba aan waxaan ku dari lahaa in aan dib loo habeyn meelaha qadiimiga ah oo dadka weliba dowladdu ay la wareegto. Tusaale ahaan, dadkii questionnaire-ka waxaa ku jiray su-aal ahayd: yaa dib u habeyn kara ama dib u maalgelin kara? Questionnaire-kaas waxaa iisoo baxay in dowladduna awood u leedahay. Marka dowladdu in ay wax badan ka qabato waa muhiim. Iyadu dhaqaale ka helaysaa, dadkan bilaa camalka ee magaalooyinka joogana waxay u helaysaa shaqo, iyada laftirkeega sumcad baa lagu helaya oo duni badan baa inoo. Tusaale ahaan, magaaladan Casablanca aad bay u qurux badan tahay. Waxaa yimaada iminka tusaale ahaan 2017kii intii dada ee yimi 3 milyan bay ahaayeen oo dad booqashayaala, wax kale oo ma iman, guryaha ku yaala quruxdaa badan leh ayay u yimaadeen. Marka waxaan weliba dhaqaalaha kasoo gala baa ka badan oo kor waxa u kacaya. Iminka waxay hiigsanayaan in dunida ay noqdaan kaalinta koowaad ka galaan dadka dalxiisayaasha, inkastay 2020kiiba ay ka galeen kaalinta koowaad Africa dadka dalka ugu dalxiiska badan leh. Marka waa inaynu kor u qaadnaa meelaha, waa inaynu buunbuuninaa, waa inaynu u raadinaa dad maal gashada. Marka muhiimaddu intaas bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Kayse Abtidoon oo isagu labadii bilood ee ugu dambeysay baadhayay aasaarta qadiimiga. Istuudiyaha telefishinka Sahan ayuu nagu soo booqday, waxaananu falanqeyneynay muhiimadda ay leeyihiin aasaarta qadiimiga ahi. Aad baad u mahadsan tahay, Kayse, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay.